Waan ku faraxsanahay degmadeydii inay dhismo qurux badan dhisanayso. Waxaan deganahay Axmed Dhagax, waxaan cashuur bixiye ka ahay Axmed Dhagax, anigu waxaan ahay reer Axmed Dhagax.
Degmadii ugu badnayd waxay wareejisay lacag 90,000 ah, anaguna mudana maayar waxaanu kugu wareejinaynaa lacag 200,000 oo dollar ah.
Iyo qaar kaloo badan.
Waxaa maanta si rasmiya loo dhagax dhigay dhismo cusub oo ay yeelan doonto degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, waxaana ay noqonaysaa degmadii afraad ee loo dhagax dhigo dhismo casri ah. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay goobta laga dhisayo dhismahani casriga ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano, salaadiin, cuqaal iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana daahfurkii munaasabadda halkaasi hadalla ka jeediyey Xildhibaan Siciid Jaamac oo ah mas'uulka golaha deegaanka caasimadda uga mas'uulka ah degmada faca weyn ee Axmed Dhagax.
Xafladdan xafladdii ka horeysay cod gaaban baan ku soo dhoweynayey golaha deegaanka iyo maayarka. Maanta se madaxayuu kor buu taagan yahay, cod dheer baa oo kalsooni leh ayaan ku hadlayaa mudane maayar. Waxaan kelmaddeedu badnaan doontaa maanta mahadnaq oon u horeysiinayo guddida dhaqaalaha ururinta mashruucan degmadaynu ka bilaabaynay oo taariikhdooda oo gaabnayd muddadii la sameeyey iyo lacagtay soo ururiyeen iyo efortkooda aad ay u kala badan yihiin. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa uguna mahadnaqayaa guddida kacdoonkaa degmooyinka laga wado. Malaha waynu yara habsaanaye igala shaqee degmada sidaynu dhismee ku dhisi lahayn. Ilaahay wuu suurtogeliyey. Guddi adagna xaafadda way ka soo xushay oo raggiyo dumarba leh oo suuro geliyey maanta inaynu wareejinno dhaqaalihii ugu badnaa ee degmooyinka Hargeysa wareejiyaan.
Waxaa iyaguna halkaasi kelmado kooban ka jeediyey guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax iyo mas'uuliyiin kale.
Haddaan isnirahno maanta ka sheekeeyo wixii aad ka qabateen degmada Axmed Dhagax, laga dhammaan maayo. Waxaanan mar labaad idinku hambalyeynayaa, idinkuna soo dhaweynayaa dhismaha degmada Axmed Dhagax. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhismahaasi saaka inoo dhagax dhigmaayo inuu si wanaagsan muddadii iyo waktigii iyo lacagtii aynugu talagalnayba uu ku dhammaado.
Degmada Axmed Dhagax waa degmo runtii aan ka jecelahay degmooyinka caasimadda, noloshaydana runtii taariikh badan ku leh oo aan waxyaalo badan ku xusuusto. Waxaan ka xusayaa inay degmadan ay degan yihiin dad gob ah oo hiil iyo hooba leh oo runtii ay ka marakacayso qaadhaanka aad aragtaan ee xaddhaafka ah ee muddada kooban runtii lagu soo ururiyey.
Anigu reer Octoobar baan ahaa. Waxaan ka soo baxay dugsigaygii hoose Jenaraal Daawud, kaygii dhexana waxaan ka soo baxay Axmed Gurey. Yaa iga sheeganaya xaafadda markaa? Waxaan doonayaa inaan u yeedho xildhibaanka degmada Siciid Jaamac. Halka saaxiib in yar soo istaag, maadaama aad wakiil ka tahay degmada. Qaadhaan baan isku qoray, qaadhaankii Siciid baan guddoonsiinayaa. Waad iga guddoomaysaa qaadhaanka, Siciidow.
Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta sagaalka waaxood oo ay leedahay dowladda hoose ama degmadan Hargeysa ay qorshaynayaan inay isdhisaan xarumo lagu shaqeeyo oo ay ku shaqeeyaan shaqaalaha looguna adeego dadweynaha xaafadaha.
Haddaanu nahay Axmed Dhagax, waanu ku faraxsannahay guud ahaan magaalada Hargeysa wanaagga ka socda, bilicda ka socota, horumarka ka socda. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Dadaalka faraha badan ee haweenka iyo xaafaddu ay ka qayb qaadatay dhismaha xaafadda, iyaduna wax aada loogu farxo. Maayarka waxaan leeyahay baalashaada mid ka mid a ha noqdaa reer Axmed Dhagax.
Taladaan soo jeedinayaa maayar waxa weeye, sanadka cusub insha Allahu tacaala haddaynu gaadhno 2024-ka, in aad lacagta cashuurta ee degmada Axmed Dhagax laga qaadayeen anigu kow ka ahay, eed adigu ku jirto ood ku hogaamisay xogayaha uu ku jiro, in lacagtaa lagu daro lacagta la yidhaahdo horumarinta xaafadda Axmed Dhagax.
Runtii guusha waxaa iska leh dadka ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax iyo maayarka caasimadda iyo dowladdiisa hoose.
Waxaan filayaa inay ka timi golaha deegaanka iyo maayarka in degmooyinka Hargeysa dib loo dhiso oo laga dhigo meel dee lagu soo hiran karo.
Horumarka Hargeysanu ku tartamaynaa, waxaanu ku tartamaynaa qolo waliba waxay ay keensatuunbaa taariikhda u gelaya.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xidhay mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose ee Hargeysa oo uu hogaaminayo duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Waan ku faraxsanahay degmadeydii inay dhismo qurux badan dhisanayso. Waxaan deganahay Axmed Dhagax, waxaan cashuur bixiye ka ahay Axmed Dhagax, anigu waxaan ahay reer Axmed Dhagax.
Waxaanan ku faanayaa runtii in horumar uu ka dhacayo degmadan, horumar ay iska kaashanayaan dadka gobtee magaalada xaafadan degmadan degan iyo dowladda hoose Hargeysa.
Xaafadan ama degmadan Axmed Dhagax, runtii waxyaabaha faraha badan eanu ku faanayneen maanta halkan inta badan laga sheegayey, waxaan filayaa inay noqonayso mashaariicdii ugu badnayd ee caasimadda laga fuliyo inay tahay degmada laga fuliyey.
Waxaanu ballan qaadi doonnaa waanu ballan qaadaynaa in dowladda hoose ee Hargeysa qaadhaankeeda iyadana isla markaaba aynu miiska ay naga saaran tahay oo ay naga diyaar tahay. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo ka qayb qaatay hirgelinta mashruucan weyn ee maanta aynu taagannahay.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.